Waxaa loo baahan yahay inaad tallaabo ka qaadaan oo dacwaysaan ciddii ka dambaysay, uu kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dambiilaha koowaad dhiiggii halkan laga geystay, ciddii geysatay ee amarka bixisay inuu isaga yahay. Berrina tuwaatu ka daran ayaa dhici doonta haddii tani laga daba tegi waayo oo run ahaantii laga xisaabtami waayo, ay shan shan haystaan, iyana ay saaxa siyaasadda ka madhnaadaan, haddana ku sheegaan waa muqadas iyo waa la wada leeyahay ay ku sheegaan. Waxaad la leedahay waa maxay? Waxaad ku haysaa waa maxay? Dadkii isaga doortay waxaa laayay ciidankii dalka ee cashuurtooda cunay. Run ahaantii looma arko inuu xasuuq yahay oo iyakuuma arkaan, laakiin waa xasuuq weeyaan. Waxa uu geystay dembiyada dagaalka kuwa lagu sheego genocide wey. Haddii dadku hadda ka hor ay aamusi jireen, lama aamusayo. Wixii ay tahay waa laga hadlaya. Nidaamkana iyada oona wax lagu hayaa ayna jirin inaa haddana mataqaana kibir iyo daandaansi si loo yahayna noo laayo, unacceptable wey. Waxaanu ogolaanayna ma waxaanu aqbalaynana, waxaanu ayadaynana maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hoteelada magaalada Boorama ka mid ah ayaa waxaa ku qabtay muxaadaro, taasoo ahayd mid siyaasadaysan, waxaana ku qabtay mid ka mid ah dadka ka soo jeeda gobollada bariga, taasoo uu kaga hadlay arrimaha qaarkood. Uu ku sheegayay runtii uu message u dirayey ummadda gobollada galbeedka in ay ka tanaasulaan deegaanadooda iyo danahooga. Waxaan ogsoonnahay shaksigani muddo dhowr sanno ah ka hor ayaa waxa uu ku qabtay muxaadaro dalka South Africa, caasimadiisa Cape Town. Muxaadaro tan la mid oo kale dadkii ka soo qayb galay ayaa waxay weydiiyeen su-aalihii la weydiinayay. Mid ka mid ayaa wuxuu weydiiyey: sidee bay ku dhacday in uu dalka Soomaaliya amni darro ay ka jirto, Somalilandna ay ammaan ahaato? Waxa uu ku jawaabay: Somaliland dad ayaa xuquuqdii ay lahaayeen ka tanaasulay, halka Soomaaliya ay cidina ka tanaasuli laadahay, cidina ay ka tanaasuli laadahay xuquuqdeeda. Taa ayaa keenay in ay Somalilandna nabad ka jirto, Soomaaliyana ay nabad la'aanna ahaato. Haddaba su-aasha mudan isweydiinta waa ayo cidda xuquuqda ka tanaasushay Somaliland? Waa macruuf. Cidda ka tanaasushay waa ummadda gobollada galbeedka. Cidday uga tanaasushayna waa cidda isaga uu ka soo jeedo. Maxaa uu haddaba ka rabaa maanta uu messageka inoo soo dirayay uu inoogu yimiday? Maxay ahayd? Waxay ahayd in aan maantana la tanaasulo. Ayaana tanaasulaya dadkii tanaasuli jiray hadda kahor, oo ayay u tanaasulayaan dadka ay iyaka siyaasad ahaan ay xilfi wadaagta ay yihiin, oy uga tanaasulayaan deegaanadooda iyo danahoogaba. Run ahaantii horaa mahmaah Faransiisaa tidhahdaa: "Tout n'est pas politique, mais la politique intéresse tout." Wax kasta siyaasad maaha, laakiin siyaasaddu wax kasta way danaysaa. Way danaysaayo. Run ahaantii dadka intaa taqaanaan oo keliya siyaasiyiin maaha, siyaasaddu dhinacyo fara badan ayay gashaa. Waa taa maanta runtii soo gashay muxaadaradii laynoo keenay ee laynoo soo dhex marayey shaksigan inaku aanu arkaynay inuu yahay shaksi cilmaawdiina, balse laakiin message dadban inoogu dhiibayay inaan deegaanadeenna iyo danaheenna aynu ka tanaasulno. Waxaase ayaan darro ah, iyagoon ogsoonnahay wixii gobolka ka dhacay ay muddo dhowr bilooda socotay, buuggii run ahaantii dadkii watay culimaa udiinkoogu ay ku sheegeen inuu 15% diinta ka soo horjeedo. Run ahaantii maalin gelinkeedna kama hadlin isagu. Waxaan ogsoonnahay in haddana ay aakhirulkalaam uu arrintii keentay in ummadda gobollada galbeedka dhalinyartoodii caasimadda gobolka Awdal degta dhiigga loo daray, rag ow dumar, saqiir ow kabiir, ay ku dhinteen dad ka badan 30 qof, walow in ka yar lagu sheego. Waayo waxaan leeyahay dhaawaca 300 ku dhowaada, dhimashadu intay noqonaysa? Run ahaantii inta la sheegay waxaan leeyahay far from that. Haddaba shaksigani maalin gelinkeed kama hadlin arrintaana. Waa ayaan daro markaad adigu keligaa isku aragto inaad dadka ka aqli badan tahay. Waxaan leeyahay runtii, laakiin falilaahi alxamdu, dadkaygu haddii ay maanta fahmeen xaaladaha wadciga iyo waayaha dalka iyo wadanada gobolka ka jira, waa fahmeen. Waxaan leeyahay meel dayaxu koogolya xidigu waxay kuu sheegayaan haba yaraatee ma jirto. Mustafa waxaan leeyahay geelu kaa dheer kaana dhuun dheer. Inta ayaan ku dhaafayaa shaksigaas. Waxaynu ogsoonnahay 2 cisho ka hor in ay dhaceen qulqulado ka dhacay gobolka Sanaag. Run ahaantii muddo 5 saacadood kadib madaxweynaha dalku waa ka hadlay, nabad buuna ugu baaqay. Halkaan ogsoonnahay maalintii ay dagaalka ugu ballaadhan uu ka dhacay gobolka Awdal in uu isagu iskaga daawanayay caalamka dabadiisa kubad dhex maraysay reer Hargeysa dhexdeeda. Waa shaksigii dalka loo doortay ayuu ahaa. Waxaan leeyahay ummadda gobollada galbeedka ma mudan yahay inaynu nidhaahno madaxweyne? Waa maya jawaabta. Waayo isbay nooma arko deegaankeenna iyo dadkeennaba uma arko inuu madaxweyne u yahay, inuu mas-uul ka yahay uma arko. Sidaa daraaddeed xaq inaguma laha. Waxaa kaloon leeyahay runtii waxaan halkan baaq uga dirayaa dadka qurba joogta ummadda gobollada galbeedka. Waxaan leeyahay dadkan deegaanadan dhibaatadii ka soo dhacday waad ogeydeen, wixii lagu laayay waad ogeydeen, sidii loo laayana waad ogeydeen, ciddii laysayna waad ogeydeen. Waxaa loo baahan yahay haddaba run ahaantii maxay noo diiday inay siday dadku u dacwoodaan aanu dacwoonno, inaad caalamka aad ka dacweysaan ciddii dhibaatadan geysatay ee ka dambaysay ee ka mas-uulka ahayd? Runaantii waxaanu ogsoonnahay, waxaynu leenahay capacity aqooneed, mid adduun iyo mid aragtiyeedba. Caalamkaa aad joogtaan waxaa loo baahan yahay inaad tallaabo ka qaadaan oo dacweysaan ciddii ka dambaysay, uu kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dambiilaha koowaad dhiiggii halkan laga geystay, ciddii geysatay ee amarka bixisay inuu isaga yahay. Waxaana xaqiiqa inuu yahay shaksi haysta sharci basaboor ajanabiya oo ah Yurubiyana, welibana Yurubta galbeeda. Waxaa loo baahan yahay haddaba in aad safaarad kasta oo waddan kasta oo dalkaas uu sharcigeeda haysto uu safaarad ku leeyahay inaad kaga hor mudaharaadaan. Maxaa?
Inii diiday siday tallaabooyinka dadka kale ay qaadaan inaad qaadaan? Waxaa loo baahan yahay inaad mataqaanaa geed gaaban iyo geed dheerba aad u kortaan sidaad arrintaas uga midho dhalin lahaydeen ood u dacweyn lahaydeen, uuna u noqonin dhiiggaasi mid ayar lagu hilmaamo. Maantana berrina tuwaatu ka daran ayaa dhici doonta haddii tani laga daba tegi waayo oo run ahaantii laga xisaabtami waayo. Waxaad ogsoontihiin in jabhaddii Gacan Libaax uu isagu hogaaminayay in ay ciidankii ay laysay magtoodii beel ahaan laguna bixiyey calaa shaqsigii 70,000 oo dollarka Maraykanka, iyada oo dadkii laayay ciidankaasi ay dad shacaba ay ahaayeen oo jabhada ahaayeen. Maanta laakiin tani waxay kaga duwan tahay dadkii isaga doortay waxaa laayay ciidankii dalka ee cashuurtooda cunay. Run ahaantii looma arko inuu xasuuq yahay oo iyakuma arkaan, laakiin waa xasuuq weeyaan. Waxa uu geystay dembiyada dagaalka kuwa lagu sheego genocide wey. Tani waxayna xasuusisaa 4 February in 1991 wixii halkan ka dhacay. Waxaa loo baahan yahay inaydaan habranin ood ka howlgashaan. Run ahaantii annaku gobolka ayaan ku sugannahay, sidaasay tahay haddana ma habranayno, waanu ka howlgalaynaa, hawshaana waanu ku jirnaa. Waxaa loo baahan yahay inaad ka howlgashaan. Haddii dadku hadda ka hor ay aamusi jireen, lama aamusayo. Wixii ay tahay waa laga hadlaya. Nidaamkan iyada oona wax lagu hayaa ayna jirin inaa haddana mataqaana kibir iyo daandaansi si loo yahayna loo laayo, unacceptable wey. Waxaanu ogolaanayna ma, waxaanu aqbalaynana, waxaanu ayadaynana ma. Waxaa loo baahan yahay inaad arrintaa ka howlgashaan, inaad kow laba ku darin, habeen iyo dharaarba aad sideeda uga howlgashaan. Haddaan taa halkaa ku dhaafo, waxaa kaloo runtii ogsoonnahay in maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa uu iscasilay usbuucii hore. Iscasilaadaa kadib in muddo ka yar 2 cisho in beddelkiisii la keenay. Halkaan ogsoonnahay wasiirkii warfaafinta ee goboladan galbeedka ka soo jeeday run ahaantii siyaasad ahaan la gowracay ee lagu gowracay inuu dantii dadkiisa iyo deegaanadiisa runtii noqdo ku hagardaameeya, booskii uu ka baxay ilaa iyo hadda waa maran yahay. Maxaa sababay in maareeyo wakaaladeed deg deg beddelkiisii loo keeno, tanna loo haystaa, iyadoo marka horeba saami wax lagu hayaaba meesha ayna jirin? Dadka ceshan waayey intii ay haysteen in kalema heli karaan oo maya jawaabto. Waayo waxaan leeyahay maanta dadka dadkan u talinaya, hadday dhaqan tahay, hadday siyaasi tahay, hadday aqoon-yahan tahay, dadkii dadka ugu liitay, ugu aqliga xumaa, ugu aqoonta darnaa, ugu aragtida gaabnaa ayaa run ahaantii u talinaya. Haw, sideebay ku dhacday inay hormooyin ka yaryar ay shan shan haystaan, iyana ay saaxa siyaasadda ka madhnaadaan, haddana ku sheegaan waa muqadas iyo waa la wada leeyahay ay ku sheegaan? Waxaad la leedahay waa maxay? Waxaad ku haysaa waa maxay? Dadkaasaa sheegta dad inay yihiin madax soo noqday, dalka soo hogaamiyey, horumar ku soo hogaamiyey. Waa ayaan darra inteeda leeg. Waxaan leeyahay run ahaantii ummadda gobolada galbeed, war arrintan waan ogahay aniga igu keenayso gaar ahaantay problem, dhibaato ka imaanaysa runtii xagga systemka, laakiin waxaan leeyahay geedka xorriyadda la yidhaahdo la waraabiyaa dhiigga geesiga. Horeyna waxaan idhi, if you want to get what you want, you should sacrifice, and sacrifice is the price of freedom. Sacrifice ha taydan u samaynaya, waayo I don't think so inay aniga systemkani inuu waxyi hayo siyaasadayda, horumarkeyga. Run ahaantii Rabbiga macbuudka ayay ku xidhan tahay, kuma xidhno inaa systemkani ii aqoonsado. Umana fadhiyana run ahaantii in aniga xil iyo wixii la halmaala, waayo haddaan u fadhiyo sidanba umana hadleen. Waayo dadka u hadlaa, dadka iska dhiga amaba siyaasiyiinta ummadda gobolada galbeedka waa dad run ahaantii dhulka isdhiga oo aad moodo ogolaada in lagu dul socdo, laakiin not me. War runtii halgan ayaynu ku jirnaa, maaha cidda ay la sheegayo inaanu kula jirno. Cidda la sheegaya run ahaantii wax alliya waxay naga qaadi kartaa amaba naga goyn kartaa amaba noo goyn kartaa haba yaraatee ma jirto. Dhibaatada ugu badan ee ugu ballaadhan cidda ay kaaga imanayso waa systemka weeyaan iyo inta aliyo inta hogaaminaysa. Wax loo baahan yahay inaad systemka wax iska weydiisaan. Ummadda gobolada galbeedka meel kastood joogtaanba, war dantiina u midooba, deegaankiina u midooba, dadkiina u midooba, dunyadiina u midooba, danihiina u midooba. Waxaan ogsoonnahay dhaqanka ummadda gobolada galbeedku inay maalin dhaweyd la kulmeen shaksiga run ahaantii aan ogsoonnahay hagardaamada iyo dhibaatada uu gobolada galbeedka uuna u geystay dadkiisii, deegaankiisii iyo dunyadoodiiba. Run ahaantii iyada oo xaaladii dhacday wax layska weydiiyeyba ayna jirin, in ay dhaqankii dadkan sheeganayay inay matalaan inay daahya shamsi hab u siiyaan ninkii dhegaysan waayey ee dhegay jalaq u siin waayey ee ka door biday dad aanan Somaliland maalin gelinkeed danteeda meel lagu haya aanan uga howlgelin. Waayan daro. Run ahaantii waxaanse leeyahay dhaqanka ummadda gobolada galbeedka, nin kastoo caqli leh oo aqoon leh oo aragti leh oo iimaan leh oo arrin leh waa og yahay contributionka dhibaatadii halkan ka dhacday aad ku lahaydeen. Haa, waayo idinka ayuu ahaa, idinka ayay ahayd raggii lahaa, dadkii sheegayey waanu dhammaynay, way dhan tahay, waanu safgarannay, arrinkaa meel baan dhignay. Aakhirkiina ay ku dambaysay inaa ummaddii gobollada galbeedka eed mas-uuliyaddeeda sheeganayseen in run ahaantii si arxmad darro leh loo laayo habeen iyo dharaarba. Run ahaantii maxaad maanta dadka u sheegi kartaan? Maxaad ku odhan kartaan? Wixii lagu laayay muxuu ahaa? Maxaa lagu laayey? Maxay ku dhinteen? Muxuu dhiigoogu ku qulqulay? Maxay ahayd? Ma dan Somaliland bay ahayd? Ma dan ummadda gobollada galbeedkay ahayd? Waa maya, dan dad kale lagu raaligelin inay ahayd. Haa, run ahaantii waxaan leeyahay xisaab bay noo taalla ininka. Suma wallah, haddii hadda ka hor aan laynila xisaabtami jirin, waa laynila xisaabtamaya, waa layniga fadhiyaa. Warkaad ka keenteen iyo waxaad ku tagteen waa layniga fadhiyaa. Haddii aanan hadda ka hor wax laisweydiin jirin, waxbaa la isweydiinaya hadda.
Cabdoo qalad xisaab ahaan mayso haddee toole. Ummadda gobollada galbeedku run ahaantii maanta siday u digtoon yihiin, ay u baraarugsan yihiin, horay umay baraarugsanayn. Haddii ay dhici jirtay in aayar lagu dheelo dantooda iyo deegaanadooda iyo dhiigooga iyo dhaqaalahooga, run ahaantii maanta dhici mayso haddee toole. Cid kastoo hagardaamo ka geysatay run ahaantii oo systemkan ka mid ah waanu la xisaabtamaynaa. Keep your mind that. Haddaad u haysataan in layna hilmaamay, laynima hilmaamin. Raggii shalay toole Proboxka lagu qaadayay, waxaan leeh run ahaantii xisaab baa inoo taallaa. Dadkii Noohada lagu gurayay, xisaab baa inoo taalla. Suma wallahi inaanan laynigaga tegaynin wixii aad geysateen. Dadkii sheegayey marka laba kale laga dilo way iska kala dareeri doonaan, kuwii ayaa ah mas-uuliyadda qaybta ballaaran baad inina laftiinu ka leedihiin. Laynima iloobin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.